Walaalayaal, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Islaaw oo gardarro ku afduuban, isagana macnihi warbixinaan idinkaga haynaa, warbixintiisana waan idin siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Hadda inaan sheegaan rabay, laakiin sababo jira daraaddood inaan wax idiin sheega ma rabo. Wax yaraan idinka taataabanaa. Ninkaasi markii la qabanayay waxyaabaha lagu sameeyey aan idin sheegaa. Niman miina baaris ah oo sirdoon waran la leeyahay, Mahad Salaad uu wato, iyagoo ID sawir wata, guriga loogu soo galay islaantiisoo qalan oo ilmaha jaqaaq ay leeyihin, isagoo guriga ka adeegayo oo dabka babinayo, shaah u karinayo islaantiisi, ha oo macnihii cunto aroor dhuxul afuufaayo, cunugii jaqaaq uu leeyahay, shaah uu rabo aa loo soo galay. Islaantiis horteed inta kor loo qaaday dhulka lagu dhuftay aa lagu figayay. Fig jaraq. Gurigiiyaa daba iyo dacel loo baaray, waa la fotogadiyey, wax walbaa laga baaray, dhadhadhadhadhadha, waxbaa laga waayay. Dukumentigay qaateen oo bartilmaameeda dhul loo soo xukmiyey. Markay soo baxeen, nin baa soo noqday, nimankii miina baarista ka midka ahaa. Fiilooyinka qaraxyada oo jeebkiisa ku jiray ayuu guriga ku daadiyey, u dhigay islaantii oo ujeeda. Already wuxuu u yeeray nimankii tegay hadda guriga baaray, wuxuu yidhi soo noqda, qaraxa laga helay guriga. Way soo galeen, fiilooyinkiiay tuseen, islaantiyaa qaylisay, waxay tiri waryaa adigaa ii daadiyey, adaa hadda riday, macnihii adigaa hadda macnihii inta baalladan ku riday. Islaanta wuu handaday askariga markii hore. Gabadhu gabar Wacaysle ah, macallin dhib laawaa waaye. Waxay tiri haddaa rabta idil saaxiib, adaa hadda riday. Nimankii baaraaya meesha way garwaaqsadeen, waxay dhaheen saaxiibow gurigaan haddaan baarnay, yah mana aysan oolayn, waxaan gurigan qarax lagama helin, been baa sheegaysaa. Way dhaqaaqeen, report waxay qoreen gurigaas in qarax aan laga helin. Sheeko khatar aan idiin sheegaa waxaa dhacay. Maxamed Islaaw markii indhaha laga xiray, gaarigii guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisa Sacdiya lagu qaaday, saantirashay ahayd, saantirasho. Cali Balcad baa ka dambeeyey, xildhibaankiisii hilibi ah. Waxaa la geeyey godka Jilcow. Marka la geeyey, taleefanadii waa laga qaaday, waxbaa laga baaray, wax waa laga waayey. Labada lugood iyo labada gacmoodaa laga xiray, lugahaa la laalaadiyey sidii kalluun ma aragta ama hilib. Marka macnihii meelaha hilbaha sidaasaa loo suraa soomaan yah. Labada lugooda xarig lagu xiray iyo gacmaha isagoo saa u xiran, jawaana madaxa loo geliyey, ma arkayse, waa la lalmiyey, madaxiisa hoos, lugihiis kor, baraag biyo ah ayaa macnihii waxaa loo geliyey afka iyo madaxa, daqiiqadaa lagu haayaa. Markuu dhiman gaaro waa laga soo saaraa isagoo qaawan, jeedal ul. Adiga inaad shabaab tahay qiro, dembi looma hayo moogta. Waxaa loogu talagalay raggii madaxtooyada lagu qabtay in isaga dusha laga saaro, amiiradii al-shabaabka ahaa oo macnihii lacagta iyo idhikaarada laga helay in lagu bedelo ninkan la toogto. Hal mar in laga helo qiro haddii la yidhaahdo wuu feermaynaa qofkan, filna laga duubaa, wuu qirana, wuu feermaynaa. Mar haddii filin lagaa duubo uu qirto, shuutaa loo geynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Shuuta hadhowdii wuxuu leeyahay warqad feermaysan ayaa loo keeni, video qofkan isagaa qirtay. Qofka hadduu qirtana waa qiraal. Maxamed Cabdi Islow wuxuu istaagay, ma ahi, haddaa rabtiin itoogta, haddaa rabtiin maase igu qabta. Hadda Damujadiid maasay dadku qabataa, way cadaabtaa dadka. Haddaa rabtiin.
Maase igu qabta. Iyagu hadda kadib ma ogi, laakiin maase weli kuma qaban. Laakiin jawaanay madax u geliyeen, way lalmiyeen, way garaaceen. Garaafooyin baa jirkiis ka muuqda, garaafooyin baa jirkiis ka muuqda. Si xunaa loo gala ninka. Wuu diiday, wuu diiday. Dembi aanan lahayn korka iskama saaraya, itoogtuu yidhi haddaa rabtiin. Cali Balcad khiyaanada uu sameeyey ninkan fiiriya baabala al lahaa. Cali Balcad, Maxamed Cabdi Islow naanaysiis waa baabala al lahaa. Markii la weydiiyey ehelka ay dhaheen wiilkaa ma taqaana, ma aqaanuu yidhi. Ma aqaan markuu leeyahay ma taqaanaa. Maxamed Cabdi Islowgan aabihiis Sacuudiguu joogi jiray, sida macnihi sirdoonka uu noo sheegay. Maxamed Cabdi Islowgana Sacuudiga 5 sano iyo meelahaasuu joogay. Sacuudiga markuu joogay aabihiisa Cali Balcad oo shaxaatamaya, waxba aan haysanin, Maxamed Cabdi Islowgan aabihiisaa lacag usoo diri jiray oo caawin jiray. Cali Balcadkan hadda xildhibaanka ah sidaan wax u galaaya waa la kaalmayn jiray, because ninkan macnihii Islowgii oo dhan ayaa macnihii u galaa, waa nin la yaqaan. U fiirsaya, Maxamed Cabdi Islowgana way is yaqaanaan. Wuxuu soo qoray markii la yidhi qof baa xiran, magac kaluu soo qoray. Aniga waxaan maqlay nin la yidhaahdo Maxamed Cabdi Islaaw, ma aqaano, laakiin nin la yidhaahdo Maxamed Cabdulle Islaaw aan maqlay yuu yidhi, oo hooyadiisana ay tahay sida aan ku maqlay Wacaysle, mana aqaano, wuuna yaqaanaa magaciiyu xataa macnihii dhan kale u dhigay. Maxamed Cabdi Islaaw hooyadiis inay Raxweyn tahay wuu og yahay, aabihiis inuu hilib yahay guud cadde ay isla yihiin. Maxamed Cabdi Islawga aabihiisii Sacuudiga inuu ninkan kasoo biili jiray oo wax siin jirana wuu ogyahay, wuu garanayaa. Aerobortkuu ku xiran yahay, macnihii uu ku jira hadda ninka la yidhaahdo Cali Balcad. Waayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ninka Daarood ayaa ka dacwooday oo yidhi aniga ninkan wasaaradayda faraha kala baxo, madaxtooyan u dhow, haddii kale waa iscasilaya Xasan Shiikow. Ninkay ma jeerteen, way isku dhaceen. Marka isku soo wada duub, war yaanaan kugu daalin. Arrintii siday ahaataba nin genaraal ah ayay arrintii gaadhay. Ninkii generaalkaa sheekada markii uu maqlay wuxuu soo raadiyey Ilaahay amarkiisi wadaadkan islaantiisii. Wadaadkan islaantiisii markuu soo raadiyey, ma arkayse macnihi uu xaqiijiyey ninkaas inuu yahay macnihii. Markii dambe ninkii dulmi in lagu haysto markuu ogaaday, shuutuu taabsiiyey ninkii loo waday inuu toogto la rabay. Cornel Shuute wuxuu ku yidhi, niyow ninkan miskiinkaa dulman oo ilmihiisii dabka u babina, islaantiisii qalan, what's going on? Wuxuu ku xiran yahay aan la ogeyn oo dembi dusha laga saaray, what's going on? Hala baaro. Shuuta warkii markuu maqlay wuxuu yidhi islaanta sayidka la igu ballamiyo, waa inaan waraystaa isaga, godka aan ugu tagaa, sidoo kalena aan waraystaa ma arkaysa gabadha. Gabadhii maantay sayidka aa loo joojiyey, generaalkii iyo guddoomiyihii maxkamadda Shuute meeshay ugu yimaadeen, gaarigiyaa lagu qaaday. Gabadhii xaaladii oo dhan bay u sheegtay sida sirdoonka uu noo sheegayo. Waa la kala waraystay. Gabadhii waa la soo celiyey, meeshii uu ka qaaduu keenay Shuute. Wuxuu yidhi waan ogaaday kiiskaana gacantaan ku hayaa, ilmaha caanahooda taleefonkaaga ii sheeg. Taleefonka wuu bahay, ilmaha caanahooda ayaan taleefonka kugu soo riday buu yidhi. Markay fiirisay $100 uu ugu soo riday Shuute oo jeebkiisa ah. Muxuu u yeelay? Maxaa meeshaas ka dhadhamin kartaa? Xanuunka rafaadka qoyskan uu ku nool yahay, ninkan siduu u dulman yahay, nin godka Jilcow shabaabnimo lagu eedeeyey loo tegay, duruufta dadkan macnihii. Markaa kadib guddoomiyihii $100 usoo tuuray, ka waran Ogaaday macnihii naag qalan ilmaheeda wa noloshii oo dhan macnihii shuutaa ooyey. Ani ereygaas shuuto waa ku ammaanaya qofka, macnihii wuxuu galo iyo macnihi waa la sheegaa, xumaantiisana waa la sheegaa. Cornel Shuute waan ammaanayaa in this point, waan ku ammaanayaa, wax kale kuma ammaanaya xataa. Ilmahaasi qadaayay hooyadii qalnayd inuu maanta $100 uu yidhahdo caano ku gata Godka Jilcow markay kasoo kala baxeen kadib, waa ku ammaanaya already. Marka kiiskii ninkan la rabay in la toogto, dembi dusha loo saaro, ninkii loo geyn lahaa ee toogan lahaa ayuu gacanta ku jiraa. Wa ima hadday sumeeyaan, hadda hadday sumeeyaan Cali Balcadaa loo qabsanaa marka hadda iyo wixii la halmaalaa. Annaga gudbiyaal baa nahay, warka waan gudbinaynaa. Ninkaasi ma naqaano, aqoon uma lihiin, laakiin sirdoonkeena noo soo sheegay, Ilaahay dartiisaan ugu hiilinaynaa. Madluum waay, waa la garaacay, baraagaa loo geliyey madaxa, macnihii isagoo ilmihiisii dabka u babinaya, afuufaya oo macnihii jiko dul fadhiya, islaantiisa ay qalan tahay ayaa inta loo yimaaday kaar nin target la raadsanayu ahaa, dhulka lagu garaacay, fik islaantiisa hortiisa loo xuray, si xun loola dhaqmay, gaari lagu tuuray, gurigiisa la dabagediyey. Haddana markaas kadib xataa qoyska oo dhan khatar in la geliyo, qalabkii miinada loo dhigay mid ka mid a askarta, dad lasoo diray inay ahaayeen, kuwii kalea diiday, waxay dheheen may, annagaa baarnay guriga. Marka qiyaas ciidamadii qaranka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud haddii macnihii gurigaaga intay yimaadaan waan baaraynaa ay dhahaan, ay kuu dhigayaan miinadii iyo raadkeeda, ka waran haddana inta lagugu soo noqdo haddaan miina ka helna lagu leeyahay waa Al-Shabaab lagu tooganayo, madaxweynahana uu yidhi Shabaab haddii la qabto ma laygu imaanayo. War shacabku ma gacan galay? Dadka sidaa la yeelayo waa Hawiye waay. Soomaali kale xagguu jooga? Daarood xagguu jooga? Dir xagguu jooga? Digil Mirifle xagguu jooga? Beeshanaad xagguu jooga? Dadka sidaa loo galaayo, ninkaasi waa nin Hiraab ah, waa nin Hilibi ah, waa nin ma arkayse macnihii guud cadda ah waay, Hawiye waay. Gabadhas macnihii iyadana ninkaasi uu qabo oo iyagoo dhan dambiilo la raba in laga dhigo, waa gabar Abgaal ah, waa gabar ma arkayse macnihii war culus ah, waa gabar Wacaysle ah, waa gabar Macallin Dhiblaawo ah, waa Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisa waay. War waxaa dhacaya dulmiyada dhacaya. Ani marka su-aashaan qaba waxaa weeye, Maxamed Cabdi Islow isagoo nool oo fayow ma la soo dayn doonaa oo ma la arki doonaa ninka intaasi siriq iyo dulmi loo dhigay? Marka dulmiyo badan baa jira. Hay-adaha adduunyada sababtay u leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud dowladdaadu torture badan bay samaynaysaa, jirdil iyo ma arkaysa atrocities, macni gaboodfallay samaynaysaa. UN-ka warbixinada uu soo saarayo dee annaga waxbuu naga qori. Dadka gudaha jooga dad aamusan oo wax qoraa jira, riboodho soo gudbinaya dhacdooyinkan iyo kuwa ka xun. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa gadaal ha isugu noqoto. War xataa siyaasiyiinta ha taargadgaraysato ee iyada ka ra'yi duwan, laakiin shacabka haddayso. Maxay tahay qofka shacabka gurigiisa looga gelayo mamiino inta loo dhigo, haddana dembi dusha laga saarayo, Shabaab lagu shaabadaynayo, Godka Jilcow la geynayo, la garaacayo, Shabaabkii la qabtay ee rasmiga ahaa intoo la bedelo booskiisa la raba in lagu bedelo oo la toogto nin inaagba? Maxay tahay? War dulmi intaasi ka culus ma taqaanaan Soomaaliya? Walaalayaal, intaasaa taagan, waa idin salaamaya biidni Illahi baari. Ilaahay dad badanaa dhiban oo qaarkood idaacadaha aanu soo gaarin, warkooda aana soo gaarin, dal iyo dibadba. Ilaahay ma arkayse macnihi inta dulman dulmiga ka dulqaado, kuwa wax dulminayana Ilaahay soo hanuuniyo, hadduusan Ilaahay hanuun la dooninna Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ilaahu dulmi baan kaa magan galnay nuuc walba uu yahay, Ilaahu xaqaaga u heeli. Ma moogid masaakiinta xabsiyada maanta ku jira la dulminaayo, loo itaal sheeganayo awood dowladnimada. Rabbiyo waad garanaysaa, xablal wariidka adaa nooga dhow. Ducadii Nebi Maxamedna waa sida. Marka insha Allahu tacaala salaatuleyl baa la joogaa, dadka qaarkiid dadna macnihi weli way u dhiman tahay. Tawfiiqda Ilahay hana waafajiyo. Ma arkayse macnihii dulmigana ha layska diido, adigana macnihi waxa dulminin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato waa saban aakhir, saban aakhir waaye.
Kii xoolaha lahaa, kii dowladda ahaa, kii itaalka lahaa, haddii nin islaantiisu qalan tahay oo jikada ugu jira, kiradan aan iska dhiibi karin, macnihii uu rabo in uu dulmiyo, haddana dembi dusha uu ka saaro, sidaasi lagu dilo, war cuquubadaasi ka warrama. Ilaahayow magacyadaadu Caadil, Alcaadil magacyadaadaa ka mid ah. Ilaahow cadaaladda usoo dedeji dadkaaga dulman. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor ballanteena waxaa weeye Firdowsa.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii, geygeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco ufleeyo. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii, geygeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco ufleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan.